Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waad mahadsantahay mar kale, jimco wanaagsan. Qodobada qaybtan aan ku ogaan doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ku dhawaaqay inay bartilmaameysadeen gawaarida dagaal ee ciidanka Israa'iil, Masaarida oo kasoo horjeestay codsi ka yimid dhinaca iyo Israa'iil kuna saabsan marinka Rafax. Waxaan eegi doonaa Xuutiyiinta Yeman oo sheegay inay weerar ay ka fuliyeen mar kale biyaha Mediterraneanka. Markii ugu horreysay ayay weerarkaasi ay fuliyeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Dowladaha Carbeed ee loo soo jeediyey inay ciidamo ay u diraan magaalada Gaza kadib dagaalka. Netanyahu oo qiranaya inay ku guuldareysteen magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya. Erdogan oo shaaciyey dowladda Netanyahu uu usoo jeesan doono kadib dagaalka magaalada Gaza. Turkiga miyuu isaga filan yahay Israa'iil oo miyuu la dagaalami karaya? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a diyaaradaha daabulaya dhaawacyada tirada badan ee ciidanka gumaystaha waxay ka dhaqaaqday dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Jabaaliya, halkaas oo sida la sheegay ay ka qaaday ciidan aada u tiro badan. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhaya waxyeelada ciidanka gumaystaha gaartay, waana midda keentay in diyaarado badan lasoo diro si loo daabulo dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka. Wararka waxaa intaasay ku darayaan in khasaaraha ciidanka Israa'iil gaaray ugu sii darnayd markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay weeraro gaadmo ahaa ay ku dileen askar aada u tiro badan oo ku sugan dhinaca bari ee Jabaaliya iyo magaalada Rafax. Jabaaliya waxay isku dayayaan inay dhowr aag ay kasoo galaan dhinaca wadada Salaaxudiin iyo bariga magaalada Gaza inay kasoo galaan ayay doonayaan. Sidoo kale dhinaca iyo xeebta ayay ka go'doominayaan, laakiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta jilbaha ayaa u aasan, waxaana ay soo bandhigayaan iyaga oo burburinaya qaar ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidanka gumaystaha iyo gaadiidka baldoosarka ee D9 loo yaqaano oo inta badan lagu burburiyo dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey oo ay qaadeen ay ku dileen askar aada u tiro badan, weerarkuna waa ku dhifo oo ka dhaqaaq oo keliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu markii ugu horreysay uu qiray inay ku guuldaraysteen in isbeddel dhab ah ay ka sameeyaan magaalada Gaza, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ku guuldaraysteen dhismaha maamul maxalli ah oo iyaga ay ku lug yeeshaan oo laga dhiso magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah, halkaas oo dagaal adag ay ka socdo tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii ina dhaafay. Netanyahu waxaa intaas uu ku daray in mar walba dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa ay ka saaraan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta guud ahaan magaalada Gaza. Hadalka Netanyahu ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo maalintii shalay dhaqdhaqaaq xoogan ay ciidamada Xamaas ay sameeyeen, gaadiid aada u tiro badanna ay ku gubeen magaalada Gaza, gawaaridaas oo ay adeegsanayeen ciidamada Israa'iil. Weliba taatikada cusub ee xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxay horseeday khasaare lixaad leh inuu gaaro ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Weliba waxay gubeen taangiyadii ugu badnaa, askartii ugu badnaa ayaa la dilay, waxaana dhaawacmay ciidan aada u tiro badan. Qirashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qiranaya inay Israa'iil ku guurdaraysatay in ay soo rogaan bedelka Xamaas ama maamul Xamaas bedele ay ka dhisaan magaalada Gaza waxay kusoo beegmaysaa xilli aada loo karkarinayo qorshaha la doonayo ee maamulka Falastiiniyiinta ah ee degan dhinaca Daanta Galbeed lagu wareejiyo maamulka guud ahaan, iyada oo la kaashanayo taliyaha hay-adda sirdoonka ee maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed, kaasoo hawsha ugu badan ka sameynaya ama ka hirgelinaya gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyaga oo gacanna dagaal ugu jira ayay dhinaca kalena waxay doonayaan in xubno basaasiin ah oo loo soo diro iyaga dhexdoodana ee lagu abuuro ay ka hortagaan. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay shaacay ka qaadeen kadib markii howlgal ay ka fuliyeen maanta oo Jimcaha dhinaca iyo bariga Jabaaliya inay ku dileen askar aada u tiro badan. Waxay soo bandhigeen muuqaalka iyagoo isticmaalaya gantaalka Alyaasiin 105 oo bartilmaameedsanaya qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil, sida gantaangiga loo yaqaano Merkava iyo baldoosarka loo yaqaano D9. Sidoo kale xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen talis ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen bariga magaalada Jabaaliya kadib markii ay hoobiyaal ay ku garaaceen. Maalintii shalay ciidamada Israa'iil ayaa waxay qireen in 15 askari ay dhaawacmeen kadib markii ay ka dagaalameen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. 11 ka mid a askartaasina waxay sheegeen in howlgalka dhanka dhulka ah ay ku dhaawacmeen.
Sidoo kale waxay marka sii horreen, taasoo sii kordhinaysa tirada iska dilayaan oo 626 ruux la sheegay inay gaarayso tan iyo 7-dii Oktoobar, waa sida iyaga ay sheeganayaan. Laakiin iyagii dhexdoodii ayaaba isku soo jeestay oo jahadii inta ay ka luntay ayay taangiyadii iyo hubkii cuslaa isla dhacayaan. Askar badanna sidaas iyaga ayaaba isaga dilay. Guutada lagu magacaabo Saraya al Qudus, garabka Islaamic Jihaadna, dhankooda waxay sheegeen in 12 ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza, kadib markii howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen dhinaca bari ee magaalada Jabaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil maalintii shalay waxa uu shaaciyey in ciidan badan ay doonayaan inay u diraan dhinaca iyo magaalada Rafax. Inkastoo khilaaf adag oo u dhexeeya Netanyahu iyo Yoav Gallant, haddana mararka qaarkii waxa ay ka midaysan yihiin ama ay ku qasban yihiinba inay dagaalka ay sii wadaan, maadaama hadda dhiiqa lugaha ay kula jiraan. Marka wasiirka wuxuu taagan yahay ciidan badan ayaan u diri doonaa dhinaca iyo magaalada Rafax. Dhinaca kale, waxaa jira qorshe Maraykanka uu wado, qorshahaas oo ah in ciidamo ka socda dalalka Carbeed loo diro magaalada Gaza. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa doonaya inuu ku dhiirigeliyo wadamada Carabta inay ku biiraan ciidan caalami ah oo cusub oo la doonayo in loo diro magaalada Gaza kadib marka lasoo idleeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Aragtidan waa mid si weyn looga gedi waayo dowlada dhowr ah. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Financial Times ayaa sidaa qoraya. Wargeysku wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin reer galbeeda, waxaana uu sheegay in saddex dowladood oo Carbeed wadahadallo hordhaca lala yeeshay, dowladahaas oo kale ah Masar, Imaaraadka Carabta iyo Morocco. Waxaana la sheegay inay iyaga doonayaan inay daraaseeyaan hindisahan, balse iyaga marka hore waxay doonayaan in Maraykanka uu aqoonsado dowlad Falastiin ay yeelato, kadibna waa suuragal bay leeyihiin in ciidamo halkaasi loo diro. Ujeedada ugu weyn ee Maraykanka uu leeyahay waxay tahay in dowladda Falastiin ee la aqoonsanayo aysan yeelan doonin awood military, maadaama haddii awood military ay yeelato sanado badan kadib ay ka fakeri doonaan sidii ay usoo ceshan lahaayeen dhulka ka maqan. Wargeysku waxaa intaas uu ku daraya in dalal kale oo Carbeed oo Sacuudiga uu ka mid yahay ay diideen in ciidankooda ay ballan qaadaan in halkaas ay u diri doonaan, iyaga oo ka cabsi qaba in loo arko inay gacansaar la leeyihiin Israa'iil, balse isla mar ahaantaa dhinaca kale ay taageeri doonaan in ciidamo caalami ah halkaasi la geeyo. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in aysan diyaar u ahayn ciidamadooda inay halkaasi ay geeyaan, sida laga soo xigtay saraakiil badan oo reer galbeeda iyo kuwa dowladaha Carabta ah. Balse ma cadda in Israa'iil ay diyaar ay u tahay inay ogolaanayso in hindisahan iyo in kale. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil halka ay hadda dekadda ay ka dhisayaan waa goob, sida la sheegay, shidaal aad u tiro badan oo ku jira oo lagu qiimeeyey in ka badan 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Wargeysku wuxuu xusay in dalalka Carabta ay bilaabeen inay aqbalaan fikradda ah in ciidamo caalami ah la geeyo magaalada Gaza dagaalka kadib, iyada oo dalalka Carabta iyo kuwa reer galbeedkii halgan ugu jiraan sidii xal loogu heli lahaa maaraynta xaaladda magaalada Gaza oo fashil weyn uu ka soo gaaray ciidankii Israa'iil ee lagu tilmaami jiray ciidanka labaad ee ugu awooda badan Bariga Dhexe marka la joogo. Sida laga soo xigta wargeysku, isaga oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo qorshahan wax ka karkarinaya, maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa inuu abuuro isbahaysi ka tirsan ciidamo nabad ilaalin ah oo Carbeed si ay u sugaan ammaanka magaalada Gaza marka dagaalka uu idlaado, Xamaasna ah ee laga saaro guud ahaan magaalada. Mid ka mid a saraakiisha wargeyskan la hadlay waxa uu leeyahay: "Weli waxaan haysanaa waqti dheer si aan u aragno ciidamo ka socda dalalka Carabta oo sugaya ammaanka guud ahaan ee magaalada Gaza," iyadoo qaar ka mid a saraakiisha Israa'iil, sida wasiirka gaashaandhigga, ay muujinayaan inay ku qanacsan yihiin ama ay taageeri doonaan in ciidamo caalami ah ay la wareegaan ammaanka magaalada Gaza. Tanii markii uu bilowday howlgalkii 7-dii Oktoobar, waxaa burburay nidaamkii rayidka ahaa, waxaana burburay inta badan kaabayaashii dhaqaalaha, xilli ay Israa'iil sidoo kale ballan qaaday inay burburinaysa Xamaas. Maraykanka iyo dalalka Carabtana waxay digniin ay u direen Israa'iil oo ah in mustaxiil ay tahay inay ka adkaadaan ama la burburiyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sababtoo ah Falastiiniyiintu ama xoogaga iska caabintu waa qayb ka mid ah shacabka Falastiin. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu ka digay in Israa'iil indhaheeda ay ku soo jeedin doonto soona weerari doonto dalka Turkiga kadib markaa ay kasoo dhammaato dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, haddii aanan hadda laga hortogin xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysanayso marinka Gaza. Laakiin tan iyo dagaalka markii uu bilowda, madaxweyne Erdogan waxa uu luminayaa shacbiyadiisii gobolka, maxaa yeelay aragtidii ay dadka shacabka ah ee wadamada gobolka ay qabeen iyo go-aankii ay ka sugayeen dowladda Turkiga, Erdogan ma uusan qaadan.
Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin aragtida ah in Erdogan masaaliixdiisa oo keliya inuu fiirsaday. Ololihii doorashada ee magaalooyinka kala duwanaa ee dalkani Turkiga, waxaa Erdogan iyo xisbigiisa ay ku waayeen magaalooyin dhowr ah. Eedaha loo jeedinayana waxaa kow ka ahaa Erdogan iyo xukuumaddiisa in sidii la rabay aysan kaga jawaab bixin weerarka ay ciidamada Israa'iil ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Madaxweyne Erdogan oo ka qaybgalaya kulanka golaha baarlamaanka ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee baarlamaanka dalka Turkiga oo Ankara ka dhacay, waxaa khudbaddii halkaas uu ka jeediyey uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu yidhi:
İsrail Gazze'de sadece Filistinlilere saldırmıyor. Bize saldırıyor, bize.
Ha u malaynina in Israa'iil ay ku ekaan doonto magaalada Gaza, hana u malaynina in magaaladan Ramallah ay nabad noqon doonto. Dowladdaani sharta ah waa dowlad argagixiso. Haddii aanan hadda la joojin oo aan laga hortegin, ha dhowaato hase dheeraate eh, waxay u soo weecan doonaan dalka Turkiga. Weerarkoodana kuma ekaan doono marinka Gaza, annagana wayna soo weerari doonaan. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. In madaxweynihii dowladda oo idil sidaan uu hadlana ma ahan wax sahlan, balse waxaa jira macluumaad dhinaca sirdoonka oo ugu yaraan la helayo. Inkastoo sidaas uu hadlaya, haddana weli jawaabtii rasmiga ahaa ee Erdogan iyo xukuumaddiisa laga doonayay ama tallaabadii la filaya ma aysan qaadan, oo weli markabkii Marmara 2 looma dirin magaalada Gaza. Sidaas islamida xiriirkii ganacsi oo keliya ayaa la joojiyey oo Israa'iil kala dhexeeya Turkiga. Waxaa intaasoo ku daray in Xamaas marinka Gaza ay ka tahay difaaca jiidda hore ee gobolka Anatolia. Anatolia marka la yidhahda waa dalka Turkiga. Waxa uu yidhi: miyaad indhala'dihiin oo aadan arki karaynina oo aadan fahmaynina in Xamaas ay yihiin difaaca jiidda hore ee gobolka Anatolia? Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan isagoo ka hadlayay 15-kii May, sanad guuradii 60aad ee howlgalkii Nakba loogu magacdaray ee Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen, waxa uu tilmaamay in maalintii shalay oo ku xigtay oo ah 16-kii May inay tahay maalintii Israa'iil la aasaasay. Sanad kastaana waxay dib u cusboonaysiiyeen rajadooda ah inay ku noqdaan guryahooda oo ay helaan madax bannaani. Waxaa intaasuu ku daray Erdogan: waxaan ka faa'iidaysanayaa sanad guuradan inaan salaan kal ilaaba u diro dhammaan walaalaha Falastiiniyiinta, waxaana qalbigiina ka dareemayaa, buu yidhi, xanuunka Nakba ee sanad kasta oo la xuso. Laakiin taa marka laga yimaado, weli shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka gobolka Erdogan tallaabo ayay ka sugayaan. Dadka reer Falastiin waxa ay dib ay usoo noqon doonaa, buu yidhi, guryahooda. Falastiiniyiintu waxay isticmaali doonaan furaha guryahooda oo ay barkimada hoostooda ay ku hayaan ee ay fac ka fac ay u dhiibi jireen ammaanada. Insha Allah waxay ku noqon doonaan guryahooda. Waxaana mar kale aan ku dhawaaqayaa sanad guuradan inaan garab istaagayna dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in hogaamiyihii Naaziga Jarmalka Adolf Hitler uusan keligiis ahayn markii xasuuqa u geysanayay Yahuudda, iyadoo dalal badan oo reer Yuruba ay taageersanaayeen xilligaasi markii Hitler uu xasuuqa geysanayay, isagoo dareensanaa inuu xoog badnaa, lagana adkaan doonin, lalana xisaabtami doonin. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu warramaya inay bartilmaameysadeen saldhig ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Tiberias lagu magacaabay ee waqooyiga dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaana weerarkaasi la yaab iyo ama kaag uu ku abuuray laamaha ammaanka iyo warbaahinta Cibraaniga oo arrintan qiray, warar badanna ka qoray. Xisbullah waxay sheegeen weerarkan in lagu qaaday saldhig ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Tiberias oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca xadka Lubnaan ku taala. Weerarkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa, waana kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaankan oo Israa'iil xoog ay ku haysato tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada u dhexeeya labada dhinac 8-dii Oktoobar. Weerarkan wuxuu uga duwan yahay weerarkii hore. Xisbullah waxay ku tilmaameen inay u adeegsadeen diyaarad drones ah mar kale, islamarkaana lala beegsaday saldhigga ciidanka cirka ee Israa'iil oo ku yaala deegaanka Tel Alsama. Sidoo kalena waxaa yaala raadeero istraatiiji ah, waana mid ka mid a nidaamyada casriga oo Israa'iil ay ku faanto loona isticmaalo difaaca dhinaca hawada. Xisbullah waa markii labaad oo ay sheegaan inay diyaarado drones u isticmaaleen weerar ay ka fulinayaan mid ka mid a saldhigyada ciidamada Israa'iil. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu kusoo beegmay xilli ay maalin ka hor sidaani oo kale diyaarado drones ay isticmaaleen Xisbullah, iyaga oo diyaaradahaasi droniska ku bartilmaameysaday saldhig kale oo ay isticmaalayaan ciidamada cirka Israa'iil, sidoo kalena base u ahaa ama saldhig u ahaa diyaaradaha droniska Israa'iiliyiinta. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Wararkaas ayaa ugu waaweyn guud ahaan caalamka waqti xaadirkan. Barnaamijyadeena kale ayaad ku ogaan doontaa waxyaabaha soo kordha insha Allah, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna.